Kadib markii uu Muuse Biixi soo ooday jid kasta oo lagu dhammayn karayay khilaafka doorashooyinka ee Somaliland ka taagnaa sanadkii ugu dambeeyey, waxay golaha wakiiladu qaadeen tallaabo jeexi karta dariiq lagu raadiyo xal siyaasadeed oo ay dhammaanba dhinacyadu ku qanci karaan. Taladii ay soo jeediyeen ganacsatadu ayaanay golaha wakiiladu ansixiyeen, taasoo ay u arkeen xal ay ku qanci karaan labada dhinac ee isku khilaafsan sida ay usoo kala horeynayaan doorashooyinku. Balse waxaa muuqata in xildhibaanada Kulmiye oo cuskanaya mudanayaasha garabraratada noqday ee Maxamuud Xaashi u taliyo aanay ku qanacsanayn habkii ay golaha wakiiladu u meelmariyeen wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerka guud ee doorashooyinka ee xeer lambar 91 iyo xeerka 14aad ee ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. Inkasta oo mucaaradka iyo muxaafidku ku kala adkaadeen fadhigii lagu ansixinayey wax ka beddelka xeerarka la xidhiidha doorashooyinka, haddana Kulmiye iyo mudanayaashiisa oo isku hallayn ka qaba xildhibaanada garabraratada noqday ee Maxamuud Xaashi u taliyo kuma qanacsana sida xaalku noqday. In suldaaro siyaasadeed loo dhigay ayaanay aaminsan yihiin, taasoo ku dhalisay inay galaan abaabul rogaal celin u ah wixii ka qabsaday fadhigii qabsoomay maalintii Isniintii ee 19-kii Sebtembar 2022, halka ay mucaaradkuna qaabeynayaan tallaabada ku habboon ee ay kaga jawaabi karaan iskuday kasta oo ka yimaada muxaafidka. Wararku waxay xaqiijinayaan in muxaafidku ay bartilmaameedsanayaan guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo ay eedeymo u jeedinayaan, balse in golaha la horkeeno mooshin ka dhana kursiga guddoomiyaha ayaanay isku mowqif ka ahayn xildhibaanada Kulmiye iyo kooxda Maxamuud Xaashi ka amar qaata. Xildhibaanada xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaana marka hore doonaya in wax kabedel lagu sameeyo xeeroosaadka golaha si hoos loogu dhigo tirada lagu ridi karo guddoomiyaha oo hadda ah 55 xildhibaan. Dhanka mucaaradka, xildhibaanadooda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey karkarinayay mooshin maamuuska xayuubina oo ay la damacsan yihiin Muuse Biixi oo ay ku eedeynayaan inuu ku fashilmay hogaaminta dalka, islamarkaana caqabad ku yahay dimuqraadiyadda Somaliland, maadaama oo ay u arkaan inuu hortaagan yahay in dalka loo jiheeyo doorashada dastuuriga ah ee madaxtooyada. Inkasta oo mucaaradku ay muddo dheer diyaarinayeen mooshinka maamuuska xayuubinta, balse maadaama oo ay ansixiyeen wax ka beddelka xeerarka doorashooyinka, waxay markan istuseen inay jawaab celin uga dhigaan mooshin kasta oo ka yimaada dhanka muxaafidka, isla markaana lagu bartilmaameedsado kursiga guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo tallaabadii ay u qaadeen xeerarka doorashooyinka. Mooshinada iska soo horjeeda ee mucaaradka iyo muxaafidku diyaarinayaan ayaana muujinaya in labada dhinac ay isla marayaan heerkii ugu dambeeyey ee xafiiltan siyaasadeeda, kaas oo aanay waxba iskula hari doonin haddii ay mar kale isku wajahaan golaha wakiilada. Dhinaca kale, golaha guurtida wararka ka imanaya ayaa xaqiijiyey in guddoomiye Saleebaan uu dhowaan ganafka ku dhuftay codsi uga yimid dhinaca xukuumadda, kaas oo uu soo gaadhsiiyey wasiir Maxamed Kaahin, oo wakhtigii uu fariintan sidayna uu wehelinayey xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee sida dhow ugu xidhan guddoomiyaha. Wasiir Maxamed Kaahin waxa uu guddoomiye Saleebaan gaadhsiiyey fariin nuxurkeedu ahaa in muddo kordhinta loo sameynayay Muuse Biixi la gaadhsiiyey waqti ka badan 2 sannadood. Balse warku waxa uu xaqiijiyey in guddoomiyaha guurtida uu ganafka ku dhuftay, isaga oo sheegay in xaaladda dalka ka taagan ee aanay saamaxayn inuu sameeyey muddo kordhin aan heshiis lagu ahayn oo dhinac keligii iska wato. Marka laga soo gudbo dooda muddada taagan ee la xidhiidha sida ay doorashooyinku usoo kala horeynayaan, ee haddana meel layska dhigo qaabka ay golaha wakiiladu u ansixiyeen wax ka beddelka xeerarka la xidhiidha doorashooyinka, waxaa haatan muuqata in khilaafkii siyaasadeed ee ka taagnaa Somaliland uu ku soo afgo-ay albaabka golaha guurtida. Qaabka muddo kordhinta loo sameynayo doorashooyinka loo baahan yahay in la qabto iyo wax ka beddelka xeerarka 91aad iyo 14aad ayaa golaha guurtida horyaala, kuwaasoo laga doonaya inay ka soo saaraan xalka lagu soo afjari karo khilaafka ka taagan doorashooyinka. Kadib markii golaha guurtida loo gudbiyey xeerarka doorashooyinka ee wakiiladu wax kabeddelka ku sameeyeen, waxaa guddoomiye Saleebaan uu kulan la qaatay musharax Cabdiraxmaan Ciro. Warkuna waxa uu sheegay in musharaxa Wadani uu ka codsaday guddoomiyaha in la ansixiyo xeerarka soo gaadhay, isaga oo xasuusiyey inaanay gacantooda ku burburin rajada doorashooyinku. Balse guddoomiye Saleebaan ayaa wararku sheegayaan inuu ugu jawaabay in golaha guurtidu ay xeerarka horyaalla ka yeelayaan sida ay iyagu doonayaan, islamarkaana aanay maqlaynin wixii ay ula yimaadaan musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Muuse Biixi oo horboodaya muxaafidka. Wasiir Maxamed Kaahin oo isaguna guclo orod ugu tegay guddoomiye Saleebaan markii uu maqlay in musharax Ciro la kulmay, ayay wararku sheegeen in guddoomiyaha guurtidu uu ku wargeliyey in golihiisu ay xeerarkan ka qabsan doonaan shaqadooda, islamarkaana aanu dood kale u gelin.
Dhinaca guddiga doorashooyinka, wararku waxay sheegayaan in komishanka oo hoggaan cusub iska dhex doortay ay hadda ku mashquulsan yihiin jawaab ay ka bixinayaan codsi uga yimid Muuse Biixi. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu guddiga doorashada ka codsaday inay 12-ka bisha Oktoobar kasoo horreysiiyaan jadwal doorasho oo ay ku sheegayaan wakhtiga ay ku qaban karaan doorashada ugu soo horreysa, iyaga oo aan magacaabaynin midda ay tahay doorashadaasi. Guddiga cusub ee doorashooyinka ayaana dhowaan shaacin doona wakhtiga ay ku qaban karaan doorashada ugu soo horreysa. Ugu yaraan 8 bilood, ugu badnaana 10 bilood ayay wararku sheegayaan in guddidaasi jadwalkooda doorasho ku salayn doonaan, kuwaas oo u gudbin doona Muuse Biixi, iyaga oo aan xusi doonin doorashada ay tahay midda ay jadwalkeeda u gudbinayaan madaxweynaha. Dhinaca muxaafidka, su-aalo badan ayaa ka taagan natiijada ka dhalan karta haddii ay aqbali waayeen wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerarka doorashooyinka oo ka gudba golaha guurtida. Muuse Biixi oo saxiixi waayey wax kabeddelka xeerarka 14aad iyo 91aad ee doorashooyinka, ama abaabulo mooshinno ay xildhibaanada Kulmiye kusii huriyaan khilaafka siyaasadeed ee muddada ka taagnaa Somaliland, waxay muujin doontaa in madaxweynaha ay dantiisa siyaasiga ahi kala weyn tahay nidaamka dowladnimo ee ka jira dalka iyo in waddanku hore u socdo. Muuse Biixi oo hor istaaga xeerar hab sharci ah uga soo gudbay wakiilada iyo guurtida oo dalkana ka saaraya xaaladda uu ku jiray ee mugdiga gelisay mustaqbalkiisa siyaasadeed, waxay muxaafidka indhaha u saaraysaa in hogaamiyahooda uu cidlo ka joogo ku dhaqanka sharciga iyo mudankii Somaliland oo uu ka diiday dhexdhexaadin kasta oo ay xal ku raadin lahaayeen. Muuse Biixi oo dhammaystay wakhtigiisii sharciga ahaa ee uu ku doodayey in la doortay, kana hor yimaada ku dhaqanka sharciga, xeerarka ka gudbay golaha sharci dejintana dantiisa siyaasiga ah u diida, cidlana ka taagan mudankii Somaliland ee ganacsatada, culimada iyo madax dhaqameedka, ayaana la dhowri doonaa halka uu wakhtigu dhigi doono.